Daawadayaal, halkan oo ah Daljirka Daahsoon waxaa goordhow ka bilaabanaysa munaasabadii ugu weyneed ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qabato, taasi oo lagu xusayo 1da Luuliyo oo ah markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana waqooyi iyo koonfur ay midoobeen. Halkan ayaa si gaar ah loo diyaariyey sida idiin muuqato, waana halkan fagaaraha Daljirka, waxaana markaasi la sameeyey goobo gaara oo lagu talagalay in mas-uuliyiinta halkan imaanaysa ay fadhiistaan. Dhammaan taalada ayaa lagu wareejiyey calanka, sidoo kale waxaa lagu xardhay waxyaabo ka turjumaya munaasabadda 1da Luuliyo. Fagaarahan ayaa si aad ah loo diyaariyey, waxaana la filayaa halkani inay dowladda federaalk Soomaaliya ku sameyso maanta bandhig cajiiba. Sidoo kale halkan ayaa waxaa markaasi lagu soo bandhigi doonaa qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya maanta waxaa la filayaa in diyaarado ay halkaani ku soo bandhigto. Goobta xafladda ay ka bilaabanayso waxaa kusoo qulqulaya qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta, sidoo kale bulshada, waxaana halkaani khudbad ka jeedi doona maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale ay munaasabadda kasoo qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa dhammaan dowladda federaalk Soomaaliya. Maalinkan ayaa ah maalin qiimo gooniyo ku leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana si weyn looga xusayaa meel walba ay dunida ka joogaan Soomaalida, waxaana si gaar ah Muqdisho uga muuqata dabaaldegyada waaweyn ee la sameynayo ee lagu xusayo 1da Luuliyo iyo guud ahaanba toddobaadka xorriyadda. Haddaba munaasabadan iyo qaybaheeda dambe waxaad kala socon doontaan Somali Cable TV. Nimco Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.